Dhibaata lay geystay, dhibaatadan waxay geystay isbitaalka Qaran iyo nin dhakhtar oo u shaqaynayay. Hawshaasna waxaa iga damintay nimanka isbitaalka iskale, iyagaana xaqiga ku leeyahay. Bushimihii baa gogo'ay, afkii baa gogo'ay, dhuunta haddaan biyo ku hayn wax yar waa qalalaysaa. Indhaha waxaa ka dhammaaday biyihii dabiiciga ahaa iyo ilmadii. Labiyo haddeer daan ooyo xataa ilmo ma leenahay. Maxkamadda sare anigu waxaan uga cabanayaa hadda maanta, waan ku kalsoonaya inay go'aan ka gaarayso, laakiin cadaaladdaada waa cadaalad darro. Kiisku inuu intaasoo dhan maxkamadda sare yaallo oo ururkii dhakhaatiirta oo lasoo magacaabay oo muddo 3 bilood hadda magacaaban, warqaddii loo diray weli ilaanka ay kasoo jawaabi laayeen. Kiis caddaymihiisu iska wada cadcad yihiin oo koobanba waxa laga dhihi karo ay kooban yihiin, oo dhibaatada ay geysatay ay caddahay, oo wixii intaas ay maxkamaduhu intaas dhakhaatiirtu soo qortay ay yaallaaneen, oo caddaymihiisu ay dhammaystiran yihiin, oo maalin lagu dhammayn karo, yaa wuxuu socdaa 4 sano. Isbitaalka Qaran iyo mulkiilayaashiisaba anigu waxaan ixtiraamayaa sharciga iyo nidaamka waddanka u yaalla ixtiraamaya, dowladnimadaan ixtiraamaya, maadaama aan sarkaal dowladeed nahay, nin dhallinyaraayo wax bartay oo jaamacada ka baxayna aan ahay. Sharcigaan ixtiraamaya, waxaan ixtiraamayaa go'aanka maxkamadda oo kiisku maadaama maxkamadda ixtiraamaya. Laakiin aniga Qaran iyo mulkiilayaashiisu dee nimay wax ka hayn karaanin ama xaqiisa haysan karaan ma ihi. Laakiin haddii sharcigu wax iga siin waayo, aniga Faysal Qaran iyo ina Cilmi Cali Takar wax iga iyo isbitaalka Qaranba midna wax igama hayn karo. Xaqaygana dee haddii sharcigu iga siin waayo, dee si kalan kaga doonanaya. Maanta waxaa laga yaabaa inay jiraan isbitaallo qoraya kelmiyada aniga dhibaatada geystay. Codsiga ugu horreeya aan kuu jeedinaya waxa weye, tilaabada ugu horreysa aan qaadaysa inay noqoto in dadkaas dhibaataynaya, muxuu ahaa, dadka ee kiniiniyada khaldan qorayana in wax laga qabto. Kiniinkaa dhibaatada geystana maanta anigu dhibaatada geystay, qof kaloo muwaadin isu dhibaato u geystana kiniinkaas maanta waddanka laga joojiyo.
Soo dhawow Maxamed, waan ku faraxsanahay inaan halkan kugu soo dhaweeyo bartayda Facebooka oo aan kala sheekaysto. Sidaa ii sheegtay inaad tahay dhibane cadaaladda raadinaya, kiiskaagana hadda ka hor waxaan ka arkay Facebooka iyo baraha bulshada adigoo ka sheekeynaya dhibaatada caafimaad ee lagu geystay. Inoo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli Sheekh, waan ku salaamaya waana kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga dhibanaha ee maanta ugu horeysanayso. Sheekadeedu waa sheeko dheer, waxayna ka dhalatay daawo uu nin dhakhtar ii qoray oo aan dhibano u ahay muddo hadda laga joogo 4 sano iyo bar. Dawadaas dhibaato waxay geysatay saameyn leh oo xun oo aad iyo aad u daran oo muuqata. Sidaa ka aragta ama bushimahayga dhibaato aad u weyn baa ka muuqata. Bushimihii baa gogo'ay, afkii baa gogo'ay, dhuuntu way qallalaysaa. Muxuu ahaa, indhaha araggoodu xataa maaragtay dhibaata gaartay, waa daciifay. Dhibaatadaasina waxay ka bilaabatay, muxuu ahaa, nin dhakhtara daawo uu ii qoray, dawadaas oo saameynta xun ugu reebtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaan u tegey isbitaalka Qaran laanta kasoo horjeeda Salaam Bank. Waxaan ugu tegey nin dhakhtar oo maqaarka qaabilsan. Ninkaasi kiniiniyo saddex buu ii qoray. Kiniiniyadii baa dhibaato ii geystay. Dhowr jeer haddii aan dhakhtarka ku laalaabtay oo markii saameyntii soo baxday oo bushimihii aan dildilaac iyo wax ka dareemay muddo adigu asbuuca goortaan dawada isticmaalayay, yaan dhakhtarkii dhowr jeer ku laabtay. Waxaan ku yidhahday, "Niyow, maxay tahay ciladaani?" Wuxuu yidhaahday kiniiniyada ka mid ah kiniinkan baa saameynta xoogaa keenaya. Marka bomaatooyin iyo waxbuu ii qorqor, iyo bomaatooyinkaa mari. Bomaatooyinka haddaan mariyena waxba waa iga tari waayeen. Dhowr jeer haddaan ku laalaabtay dhakhtarkii, adigu 23 beri kadib, 18-kii bishii lixaad, markaa hore uu dawada ii qoray waa 26-dii bishii shanaad 2022-kii, 18-kii bishii lixaad, 23 cisho kadib ayuu wuxuu iga yareeyey kiniinka kiniin ka mid ah ee dowskiisii. Dowska hadduu iga yareeyey, dhibaatadii waa sii socotay, sideedii bay soo noqotay. Kiniinyadii kalena sidoodii baan usii waday. Adigu dhowr jeer haddaan kusoo laalaabtay dhakhtarkii, waxaan ku yidhahday markii dambe, "Dawadan iga jooji, dhibaata ii geysatay." Ninkii wuxuu yidhaahday, waxa weeye Soomaalidu wax ma maqasho, waxa weeye dawada xanuunka ku haya ayaa afka ka baxaya, nabraha wejiga iyo waxaas afka ka baxaya, marka waxaa samaysaa dawada wad. Waxaan ku yidhi, "Niyow, dawadan ma wadi kara, dawada iga jooji." Sidii baan dawadii ku joojiyey. Maalin maalmaha ka mid ah bay isbitaalka qaybta dhibaatada igu soo gaartay waa qaybta Salaam Bank kasoo horjeeda, qaybtan kale oo ku taala UN ta bay nagu ballamiyeen. Meesha waan ugu tagnay anoo laba nin oo odayaal ay la socoto. Meeshii waxaan ugu tagnay Faysal Qaran iyo ninka la yiraahdo Cabdullaahi Cilmi Cali Takar oo mulkiilayaasha isbitaalka Qaran ah, iyo nin la igu yidhi meeshuu maamulo uga yahay iyo inuu sheer ka yahay anu ma aqaaniyo, oo meesha isaguna la joogay, iyo gabar ninka dhakhtarka turjubaan u ahayd. Adugu arrintii baa la bilaabay, arrintii baa laga sheekeeyey. Anaa lay waraystay, sidii wax u dhaceen baa u sheegay inaan ninkaa nabro wejiga iga soo baxay aan ugu tegey.
Kadibna dawada dhibaatada ay geysatay. Gabadhii turjubaanka dhakhtarka u ahayd baa iyadana la wareystay. Waxaa la sidee wax u dhaceen? Waxay tidhaahday wiilkan dee asagoo nabro yaryar ka cabanaya buu noo yimaaday. Nabrihii hadduu ka cabanayeyna daawa dhakhtarku qoray, daawadiina dhibaatadan u keentay, xanuunkiina dee xanuun unique ah buu noqday bay tiri, ereygaas adeegsatay, xanuun unique ku ah muxuu ahaa dhakhtarka bay noqotay. Arrintiisiina xal waa loo waayey dhowr jeer hadduu dhakhtarku isku dayay inuu xalliyo. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa in arrintaas maaragtay wiilkii dhakhtarku xoogaa buuqbuuq baa dhex maray, marka in arrintaa la xalliyo. Adigu meesha diinta la yidhahday, nin odaya la socdaa wuxuu yidhahday, war annagu waxaan idinku soconay maanta inaad wiilkaas maadaama isbitaalkeena dhibaato kusoo gaartay inaad arrintaa xallisaanin. Nimankii waxay yidhaahdeen arrintaas waa xallinaynaa, wiilkana annagaa daaweynanaa, dhakhtar baana u diraynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa inuu ninka dhakhtarka oo miskiinka oo annagoo dhan maganta inoo ah oo ajnabiga inuusan wax dhibaata u geysan. Ninka odagaa ila socday wuxuu yidhahdee ninkan waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, waxa weye jaamacada ka baxay, waa sarkaal dowladeed, dowladda u shaqeeya, wax dhibaataa geysan maayo. Nin maaragtay hadda inuu qori qaato wax ku kalifayana ma jiraanin, haddaad qaabisheen oo dee hawshiisii la wareegteen. Intaas haddii meesha laga yidhaahday, Faysal Qaran baa markaa wuxuu yidhaahday anigu waxa weye waa mashquul badanahay, marka aniga waxaa iga wakiila ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cilmi Cali Takar oo asaguna milkiilayaasha ka mid ah. Ninkaas baa waxa weeye wiilka hawshiisa faylkiisa gacanta ku haynaya wixii dhakhtar udaysa. Iyadoo hadalkii meeshaa noo marayo yaa gabadhii waxaa wacday ninkii dhakhtarka ahaa. Waxay tidhahday hawshii waa la dhameeyey, wiilkiina waxa weeye waxaa hawshii laisku ogaaday in maaragtay dhakhtar loo diro. Wuxuu yidhaahday intaan wiilka dhakhtarka loo dirin hal mar ha lai soo celiyo xanuunkan iyo dhibaatada uu sababay, maadaama waddankeena dawo tayo la ool xanuunkan magacaasa la yidhaahdaa, dawadiisana waddanka lagama helo, Nairobi baa ugu sokaysa. Marka Nairobi baan ka dalbay, way ii timaaday, wiilka hal mar ii soo celiyo, dawadaasaan ku tijaabinayaa. Waxaan ku yidhi war anuu ninkaas dawadiisa qaadan maayo, laguna tijaabin maayo, ninkan inuu dilo oo dabadaas ka raaciyo buu rabaa, haddaan dilanahay. Adigu ragga odayaasha waxay dhaheen war waa intaasoo Ilaahay kuga caafiyaaye. Waxa weeye anigana hawsheeda de markaa waa nin baa nin buka boqol u talisayo. Dee waxa weeye waxaan israahday waa intaasoo talada dadku Ilaahay qof walba meeshii uu yidhaahdo meeshaas wax ku jirtaa baa ka baarayay. Marka haddii la yidhaahday war waxa weeye in Ilaahay caafimaad kugu siiyaa laga anaguna kuu ducaynanaya, bal dawadaa tijaabi. Waa ku noqday dhakhtarkii, aniga Cabdullahi Cilmi Cali Takar baa israacanay. Bahal yaroo wuxuu siiyey intaan oo kale leeg oo laba xaba ah oo sida shaamba xayraanta u samaysan. Bahashaasa bushumaha la marinaya, muddo asbuuca soo isticmaal buu yidhaahday. 2 beri markaan isticmaalayay bayba afkiiba saa usoo kojisa, bushmihii oo dhan saa usoo kojisa. Dabadeedna waan kusoo noqday, waxaan ku yidhi bahashii waa dhibaatadaasi sii waday, waaba iyadaaba hadda kasii dartayba. Dabadeedna adigu Cabdullaahi Cilmi Cali Takar buu wacay, wuxuu yidhi aniga wiilka hawshiisi waa iga bes, waxa weeye haddaa dhakhtar u dira saaniin dira, aniga waxa weeye halkaasaa daaweynteeda ku ekaatay, wax dambe oo maaragtay aan shaqa ayaan ku darsan karo ma jirto, maadaama dawadii ay dhibaatadaas sii siyaadisay. Cabdullaahi wuxuu yidhaahday adeerow gacaliyow, adigu isagii Cabdullaahi ninka waa isku buuqbuuqeen banaanku. Cabdullaahi ila baxay, wuxuu yidhahday ninkaan mar dambe ha kusoo noqonaya isbitaalkan. Marka adeer waxaa samaysaa, waxaad aadaa, waxaa samaysaa safar degdega baa soo galay, waxaan aadayaa Canada, muddo bilaan maqnaanayaa. Marka boomaatooyinka awal isticmaalayso dhakhaatiirta kale kuu soo qorta magaalada degan sii wad muddada bisha maanta iyo maalintii aad noo imaanaysay, maalintii aad noo imaanaysay baad roonayd, dawadaa sii wad. Anna muddada bishaa baan maqnaanaya, waa soo laabanaya, markaasaan hawshaada iyo dhakhtarkaaga iyo dibad u diristaada gelaynaa. Haye baan ku idhaahday. Muddo bila markii la joogay baan Cabdullaahi wacay, wuxuu yidhi Canadaan joogaa, Isniinta soo socotaan imaanayaa, markaan imaadaan kusoo wacaya. Adigu Isniintii hadduu yimaadeena telefoonadii buu dib iga qaban waayey. Niman odayaala buu u dacwooday, wuxuu yahay ninkaasaa dhibaato isbitaalkayga iyo ganacsigayga duulaan ku ah. Nimanka odayaasha waa noo yeereen. Meesha haddii hawsha lagu galayna waxaa la yihahday dee wiilka dhib baa ka muuqatee, maxaad muxuu ahaa hawshan u xallin weydeen? Wuxuu yidhahdee dhakhaatiirtu dawo way qortaa, dhibaatana way geysataa, laysumana yeesho, laysuma raacdo, waxa weeye kuwa u dhinta waxba lagama soo qaado waxaas. Marka waxa weeye dee wiilka annaga inuusan horta xaq noogu lahayn baan aaminsanahay. Anugu waxaan ku idhaahday niyow Cabdullaahi, waxbaynu isku ogeyn, waxaynu isku ogeyna waxay ahayd inaad dhakhtar ii dirtaan, adiga Faysal Qaran baana hawshaas iga ballan qaaday. Haddii aad caawa leedahay arrintii waa ka noqday, dee ninka dhakhtarkaaba jooga, ninkaa dhakhtarkaaba anugu hawsheeda u raacanaya, haddaan qabsanaya. Adigu ninkii xoogaa kuleyl baa galay oo wuxuu yidhahdee wiilku dhakhtarku ku burogaraansan yahay inuu dhakhtarka qabsanayo. Waxa weeye maadaama dee wiilku arrintaas anagu waxaan u aragnay insan xaq noola ku lahayn, lacagta baan bixinayaa, wiilku dhakhtar ha aado, ha isku soo daaweeye Etoobiya. Odayaashii waxay dheheen adeerow marka tollimaan kasoo qaadanaaye, waxa weeye tollimada uu sheegaya baanu kasoo qaadanaaye, hadalkiisa waxba maaragtay haddii hasii raacraacin iyo buuqbuuqiisa haysiya naguma lehdaas.
Marka wix la yaqaan baan kasoo qaadanaya, dhakhtar ku aad. Haye, wuxuu ogol yahay iga keenaa ku anna marka waxaan isleeyahay dee hawshaadu waa fududahay oo Itoobiyada haddaad tagtid waxbaa laga qaban karayaa oo waa fududa. Etoobiyaan tegey. Etoobiya haddaan in muddaa joogay, waxba waa laga qaban waayay arrintaydii. Dhakhaatiirtii aan u tegeyna waxay yidhaahdeen kiniiniyada lagu qoray baa dhibaatada kuu geystay. Kiniiniyada weliba kiniin ka mid ah bay waxay yidhahdeen kiniinkaasaa dhibaatada kuu geystay. Caddaynna waa isoo qoreen inay macnaha kiniinkaas oo dhibaatada geystay.
Kiniiniga ma taqaanaa magaciisa?
Haa, kiniinka isotretinoin baa la yihahdaa. Kiniinka ay leeyihiin dhakhaatiirtu dhibaato kuu geystay. Waana kiniinka marka aan ku laabtay dhakhtarka ruuxiisa uu dowska iga yaraynayo, uu leeyahay kiniinkaana dhibaatada leh, asaguna wuu ogaa inuu kiniinku dhibaatada leeyahay. Adigu dhakhtarka Addis Ababa markaan saa u tusayba wuxuu yidhaahday kiniinkan baa dhibaatada kuu geystay, kiniinkan saameyn intaa ka badan buu ku leeyahay. Marka waxaad samaysaa, beerku waxyeelaa, keliyuhu waxyeelaa, himada iyo taranka buu waxyeelaa, waxa weeye dhibaatooyinka ka badan, indhuhu waxyeelaa oo waxyeelo u geystaa. Marka waxaan kuula talinaynaa inaad dhakhtar tagtid oo aad baaritaan dhammaystiran isku samaysid. Dhakhtar kaloo isla Addis Ababa ii direen, dhakhtarkii baan tegey, indhahaygii iyo waa la baaray. Dhakhtar muxuu ahaa indhaha iyo baara, waxaa la yidhi indhahaaga biyihii dabiiciga ahaa ilmada lahaa baa ka dhammaaday, kiniinkaasaan dhibta kugu sababay. Adigu intaa hadday dhacday, aniga waxaan sameeyey waa soo laabtay, halkaana imaaday. Inta aan maqnaayo Addis Ababa ku maqnaa bayna ninkii meesha ka ceyrsheena. Wax tilmaa iyo wixii uu sheegana ima uu soo dirin. Kadib waa soo laabtay, anigu halkaan imaaday, waxaan ku yidhi Cabdullaahi, ninkii dhibaatada ii geystay ee aad shalay iga damiinateen baan rabaa. Wuxuu yidhahdee ninkii waa naga tegey, waxa weeye annagana waxba nala kuma leh. Dee ninkii dee doono, ninka xagee ka doontaa? Ninka adaa shalay iga damiintay, ninkii baan kaa rabaa. Adigu waa isqabsanay, kiiskii buuqbuuq dheer hadduu dhex maray, adigu booliiskii hawshii gaartay, kiiskii maxkamad baa loo diray. Maxkamaddii darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay. Xukunkaasay ka soo saartay, waxay ka soo saartay xukunkaas uu garsooruhu xukumay in wiilka dhibaatada gaartay ay qaran mas'uul ka tahay, maadaama ninkii ay cayriyeen uuna ka tegey, isagoo cuskanaya weliba cadaymihii Addis Ababa laga soo qoray, isagoo cuskanaya markhaantiyaashii iyo wixii goobtii aniga qaran ugu dhex maray, intaasoo cuskanaya wuu noo diray kiiskaas. Hadduu xukun ka soo saaray, wuxuu ku xukumay inay nimankaa wixii kharash ay galayna bixiyaanin, haddana dhakhtar ay diraanin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa.
Intaa hadduu xukumay, anigu racfaan bay ka qaateen. Anna Hindiya misana aaday, dhakhtar kaloo Hindiya baan aaday. Muddo 7 bilood oo abaa halkaa laygu daaweynayey. Waxaa la yihahday kiniiniyadaasa dhibaatada kuu geystay. Waxa weeye dhibaatadiina waxa weeye waa dhibaato hadda jirta, bushumuhuna cayaar cayaar kuma doorsana, muddo qaadanaysaa. Marka waxa weeye dawadaa qaado, noona soo laabo bay igu dhexeen.
Kuwii hore meesha ay ka gaareen.
Weli alaanka sida uma laaban, dee kharash laan iyo waxaasaan uga soo noqday waddankeena. Halkaanaan imaaday, dacwaddii waa sii socotay. Maxkamaddii racfaanku go'aan kale soo saartay, ay kiiskii dib u celinaysa.
Meel ka sareysa insha Allah aniguna ka gaaro haddii Rabbi idmo.
Maxkamadda darajada waxay leedahay kiiska dib u gala, maadaama ninkii dhakhtarka uu waddanka kusoo laabtay. Intaan Hindiya ku maqnaa buu isbitaal kale ka shaqaynaya kusoo laabtay. Anigii haddaan soo laabtay waxaan ku iraahday, aniga dee qaran baa shalay wax iga damiinatay, waxa weeye iyadana xaqayga ku leeyahay. Marka saas baa muxuu ahaa waxaan ku iraahday aniga qaran baa dacweysana ii ah, ninkii ay shalay iyadu shalay iga damiinatay ha ii keento.
Ma rabo inaan aad ugu sii dheereeyo.
Halka haddii arrintii gaartay, adigu maxkamaddii darajada koowaad kiiska dib loogu celiyey, waxay amartay in kiiska muxuu ahaa dhakhtar, ninkii dhakhtarka lasoo dhexgeliyo. Ninkii dhakhtarka ahaa warqad baa loo diray laleeyahay dacwadda kasoo jawaab, kiiskaasaa yaalla, waxa weeye qaran iyo wiilkaas ka dhexeeya, adiguna aad maaragtay dawada qortay, waxaa laga codsanayaa inaad maxkamadda hor timaado muddo 7 cisho gudahooda. Markii warqaddii loo geeyey, habeenkii warqadda galab baa warqadda loo geeyey, subaxdii habeenkii, isla habeenkii tigid buu goostay, subaxdii aroortiin waddanka waa ka cararay, waddankiisi buu ku laabtay.
Kaliya waxaa loo baahan yahay
Maxkamaddii darajada koowaad kiiskii baafin bay saartay ninkii muddo 6 bilooda. Baafintii markay u dhammaatayna waxa weeye xukun waxay samaysay maxkamadda darajada koowaad mar kale ururka dhakhaatiirta bay warqad u dirtay. Ururka dhakhaatiirtana waxay kusoo jawaabeen annagu kiisaska dowladda ma geli, kama jawaabno, kiiskaana ma geli karno. Kadibna garsoorihii wuxuu warqad u diray, waxa uu warqad u diray muxuu ahaa nimanka la yiraahdo wasiirka caafimaadku warqad u diray oo markaas joogay, oo wasiirka hadda xilka ka tegey. Wasiirkiina muddo goortuu 6 bilood ah warqaddii haystay buu wuxuu yidhaahday waa soo magacaabi doonaa buu kusoo jawaabay. Ururka hal isugu waa soo magacaabi doonaa. Ururkii sidii lama soo magacaabin.
Ha. Haddaad tahay sheekada kuu sii qurxinaysaa.
Kadibna warqad buu wuxuu diray isbitaalka guud. Isbitaalka guudna waxay kusoo jawaabeen annagu kiiskan waxa weeye dhakhaatiir maqaarka nooma joogto, waxaan mar kale ku talinaynaa in wiilka dhakhaatiir dabadeed loo diro oo ama Hindiya ama Addis Ababa loo diro.
Marka
Kadib yaa diraya baa misana la isku qabsaday. Ninkii garsooraha misana warqad kale buu wuxuu u diray Laba nin oo muxuu ahaa khubraa buu magacaabay oo dhakhaatiira. Nimankii khubrada ahaa oo magacaabay baa waxay soo saareen report kiiska ka soo saaray. Reportkaas oo ah wiilkan dawooyinkaasa dhibaatada u geystay, weliba waxaa loo qoray laba kaniini oo ay mamnuuc tahay in isla qaato baa loo qoray. Intaasay warqadda kusoo qoreen. Waxayna caddeeyeen sidoo kale in kiniinka dhibaatada leeyahay. Sidoo kale waxaa loo diray inay fasiraad ka bixiyaan warqaddii dhakhtarka Ardis oo soo qoray.
Rappers-ka Soomaaliya badanaa caqabada ugu weyn oo haysata waxa weeye dhanka ereyada, maaha laxamada iyo waxaas.
Waxayna kusoo fasireen dhakhtarku wuxuu warqadda ku sheegay in kiniinkaasi uu saameynta keenay. Garsoorihii isagoo intaasoo muxuu ahaa warqadood isku xiganaya buu kiiskii wuxuu ka soo saaray go'aan. Wuxuuna nimankaas ku xukumay lacag $10,000 ah iyo inay dhakhtar ii diraan. Kiiskaasi muxuu ahaa go'aankaasi go'aan anugu ku qanacsanaa maaha, laakiin iyagaa lagu xukumay, racfaan ka qaatay. Waayo meesha magdhow looma xukumin, kharashkii ugu baxay lama xukumin. 20,000 oo kharasha baa igu baxday, 25,000 oo kharasha baa igu baxday. Muxuu ahaa magdhow lagama xukumin, 25-kii kharashkaa lama xukumin. Go'aankaas go'aan ku qanacsanaa maaha, laakiin iyagii baa racfaan qaatay.
Dhanka ereyada weeye. Marka aniga dhanka ereyada dhankooda waaba dhankaas way aad bay u fadhiyaan.
Maxkamaddii racfaankaas la tagnay. Maxkamaddii racfaankuna waxay muddo hal maalin buu ninka garsooraha kiiska u fadhiistay, wuxuuna soo saaray go'aan lala aqshqaraaray.
Nin dee samaysan kara intii la doono.
Go'aankaas oo ah in muxuu ahaa ninkaas uu kiiskii uu jebiyey oo yidhaahday anigaba wuxuu igu xukumay $2,500 baan ku xukumay oo kharashka qaran ka baxay buu aniga dusha ii saaray ninkaasi. Waayo anigu qaran dhibaato ima geysan, iyadaa dhibaato ii geysatay, anigabuna kharashka dusha ii saaray. Ninka garsooraha ahi dee nimaan toosanahay buu ahaa. Weliba maalintii kiiska la gelayey iyaga su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhahday wiilkan isbitaalkiina ma tegey? Haa bay dheheen. Ninka dhakhtarka dhibaatada u geysa ma taqaanaan? Haa bay dheheen. Ninka dhakhtarka magaciisa noo sheega bay dheheen buu ku yidhahday. Waxay dheheen ninkaas waxaa la yihahdaa Dr. Maytam Saykar Macruuf, isbitaalkaygu ka shaqayn jiray, dawadu qoray baana wiilka saameynta u keentay. Waxa weeye dhakhtarkiina waa naga tegey. Wuxuu yidhaha dhakhtarkii ma keeni kartaan hadda? May, ma keeni karno. Haye, waxaa jirtay sidoo kale inay mar iisoo bandhigeen oo yidhaahdeen wiilka waxaan siinana 3,000, kiiska ha xiro ha laabo.
Intaa madaxa u keliya.
Aniguna ka diiday. Wuxuu ku yidhaahday ma wuxuu yidhaahday ma jirtaa inaad wiilka 3,000 oo lacag aad tirahdeen waa ku siinanaa? Waxay yidhaahdeen haa way jirtaa. Maxaad ku ogolaateen biyo 3,000? Waxaan ku ogolaanay qareenka igula taliyey buu yidhaahday inaan maaragtay hadduu wiilku kiiska xirayo aan muxuu ahaa siiyo $3,000 suu kiiska u xiro. Aniguna waa ka diiday. Odayaasha iyo waxaasna waa igula taliyeen inaan wiilka aan 3,000 siiyo oo kiiska saa ku xiro, isaguna waa diiday. Intaa hadduu yidhahday ninkii saa su'aalaha u weydiinayey baa wuxuu sameeyey kiiskii wuxuu go'aan ka soo saaray ah wiilka 2,500 baan ku xukumay. Wax lala ashqaaraara buu noqday ninkaasi. Marka waxaan u arkay dee nin muxuu ahaa kiiska laaluush ku qaatay oo waxa weeye 3,000 oo aniga lagu baryeeyey in isaga la siiyey ama 2,000 la siiyey ama 3,000 la siiyey oo la yidhahday kiiska hal mar naga jebi suusan xukun labaad noogu dhicin. Waana aad bayna maaragtay ay cajiib u tahay inuu garsoorahaas oo kale uu maxkamadaha ka shaqaynayo oo waxa weeye go'aamada noocaas oo kale qaadanayo, kiiska asagoo wax baaris u dirin, asagoo aan wax kala weydiin, asagoo aan wax cadayma oo cuskaday ninkaas ma jiraanin. Buu wuxuu yidhahdee nimankaa qaran waxba laguma leh, wiilkaasaan ku xukunay lacagta. Kiiskii anigu racfaan baan ka qaatay. Kiiskaas hadda maxkamadda sare u yaallaa. Iyada ayaana waxaan ka sugayaa go'aan cadaalada. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa cadaaladda ahda waa cadaalad darro. Kiiskayga aniga muddo 4 sano baa maxkamadaha ka socdaa, wax cadaaladana aan ka hayaan ma jirto. Meeshaan maxkamadahana wax cadaalada ma taalo, cadaalad darro ayay isku bahaysteen. Nimankan dhakhaatiirtan waa niman ganacsataa oo kibrayo, meel walba laaluush iyo waxay la taagan yihiin iyo lacag iyo maxkamadihii ay kala furfurayaanin, garsoorayaashii ay iibsanayaanin. Anigana dee nin lacag haysta ma ahayn. Kharashkii anaa deyma laygu lahaa, kharashkii aan galay oo Etoobiya Hindiya aan ku aaday waa 25,000 bangiyaan ka qaatay qaarkood, ma garat? Waxa weeye kiiskaygu halkaasu marayaa, waa kaas.